Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo si cadho leh uga hadlay duqayn Maraykanku xalay uu ka geystay gobolka Sacda, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu dilay ugu yaraan 68 qof oo ahaa muhaajiriin Afrikaan ah oo lagu hayay xarun sida xabsiga oo kale ah. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo warinaysa in xukuumadda Netanyahu ay ku gacan sayrtay hindise xabad joojin ah oo Xamaas ay soo bandhigtay. Maxay tahay ujeeddada arrinkaasi loo diiday? Faahfaahin baan ka haynaa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ka dhanka Marinka Gaza. Ku dhawaad 40 qof ayaa la sheegayaa in tan iyo maantii lagu dilay Marinka Gaza. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna wada weerarada gaadmada ah ee ku dhufoo ka dhaqaaq ah ee ka dhanka ciidanka Israa'iil, arrintaasi oo gudaha Israa'iil ka dhalisay walaac weyn oo la xiriira istiraatiijiyadda ciidankooda dagaalkana ay ku wadaan. Maxkamadda ICJ ayaa maanta dhegaysanaysa dacwad kale oo ka dhan ah Israa'iil oo la xiriirta arrimaha bini'aadantinimada iyo go'doonka ay gelisay Israa'iil Marinka Gaza. Ruushka ayaa ku baaqay xabad joojin 72 saacadood ah oo laga hirgeliyo Ukraine, gaar ahaan dagaalka ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa degdeg uga jawaabay arrintaasi oo bixiyey mowqifka xukuumadda Kiev ee arrintaasi la xiriira. Koronto la'aan baahsan oo saamaysay gaadiidka dadweynaha sida tareenada iyo basaska iyo weliba duulimaadyada iyo adeega guud ayaa ka jirta wadamada Spain iyo weliba wadankaasi Bortuqiiska. Wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu hay. Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa cambaareeyey weerarka ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku qaadeen xarun xabsi ah oo lagu hayo soo galootiga Afrikaanka. Maxamed Cabdusalaam ayaa bartiisa X ku qoray in xadgudubyada Maraykanka ayna ahayn kuwo la qarin karo marka la fiiriyo in militarigiisa u guuldaraystay, islamarkaasna uu sheegayo u geysanayo xadgudubyo ka dhana waddanka Yeman. Inuu sii wado weerarada ka dhanka Yeman ma u keeni doonta, buu yidhi, wax guul ah. Wuxuuna intaasi ku daray in beesha caalamka ay ka aamusan tahay duqeynta xagga cirka ah ee Maraykanka waxay u dhigantaa dhiirigelin dowladda Maraykanka inay sii wado weerarada ka dhanka ah deegaanada dadka rayidka ay ku nool yihiin ee Yeman iyo marin habaabin caalamka intiisa kale uu aaminsan yahay in Maraykanku uu bartilmaameedsanayo goobo military. Dowladda Maraykanka tallaabooyinkan ay qaaday ayay ku andacoonaysaa in ay beegsanayso goobo military, hase ahaatee xaqiiqadu sidaa maaha. Xaqiiqadu waxay tahay dowladda Maraykanku inay si olakaca oo ay hore u qorshaysay ay u gelayso dembiye ka dhan ah bani aadamka, islamarkaasna ay qaadayso falaal argagixiso. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan u sheegaynay ama ku wargelinaynay caalamka in ugu yaraan 68 qof lagu dilay weerarkii Maraykanka, 47 kalena ay ku dhaawacmeen, dadkaasina ay yihiin dad soo galooti ah oo lagu hayay xarun dadka soo galootiga lagu hayo ee waddanka Yeman. Dhegeysi ayaa ka bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ee magaalada Hague oo lagu dhageysan doono mas-uuliyadda Israa'iil ka saaran howlaha ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Dhegeysigan ayaa waxaa lagu qabanayaa xarunta la yiraahdo Nabadda, xarunta Nabadda, waxayna u furan tahay dadku inay dhegeystaan. Waxaana ay arrintan daba socotaa codsi ay soo jeediyeen guddi tale ka raadinaya Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga Israa'iil mas-uuliyadda ay ka saaran tahay xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah iyo dalalka ay tahay inay arrintani ay wax ka riixayaan. Wakiilo ka socda 40 dal iyo afar hay-adood oo caalami ah ayaa ka qayb qaadanaya. Dalalka waxaa ka mid ah Turkiga, Koonfur Afrika, Shiinaha, Brazil, Masar. Waxaa sidoo kale jooga oo hadal ka jeedinaya dalal kale. Kooxaha caalamiga ee jooga waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta. Israa'iil ayaa sidoo kale soo gudbisay qoraal Ay ku sheegayso inayna hadal ka jeedin doonin dhegeysigaasi. Dhegeysigan ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay la kulantay ama ay soo wajaheen inay xadgudubyo ka geysatay marinka Gaza oo loo soo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, tallaabada militari ay ka wado marinka Gaza ee lagu dilay in ka badan 52,000 ilaa ay laga soo bilaabo bishii Oktoobar 2023-kii. Dhanka kale, Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ayaa sidoo kale soo saartay warqad lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga Yoav Gallant, lagu eedeynayo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana biniaadanimada. Ugu yaraan 42 qof ayaa weerarada Israa'iil ay ku qaadayso meelaha kala duwan ee kamid a marinka Gaza lagu dilay. 26 kamid waxaa lagu dilay magaalada Gaza, sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka una sheegeen warbaahinta Falastiiniyiinta. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Falastiiniyiinta, ugu yaraan toddoba qof oo Falastiiniyiina oo laba caruur tahay ayaa diyaarad drone waxa ay ku dishay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Sida laga soo xiganayo wargeyska la yidhaahdo Israel Today, mas-uul sare oo arrimaha amniga Israa'iil qaabilsan ayaa dabool ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo inuu dagaalka ka socdo marinka Gaza soo afjaro bisha Oktoobar. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegayaa Oktoobar ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay wakhtiga ugu fog ee dagaalkan lasoo afjari karo, inkastoo dagaalka uu ku dhammaan karo haddii Israa'iil ay gaarto hadafyada ay ka leedahay marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray, waxaa keliya oo macno sameynaya waxa weeye in dagaalkani uu 2 sano ka badan uunan socon karaynin. Dhanka kale, wargeyska layidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in xukuumadda Israa'iil ay ku gacan seertay hindisihii xabajoojinta ee dhowaan laga hadlayay ee marinka Gaza. Qorshahaas oo ay ku jiraan in la soo celiyo dhammaan maxaabiista ayaa waxaa ku gacan seeray xukuumadda Israa'iil, sida laga soo xiganaya wargeyskan Yedioth Ahronoth. Sababta loo diiday hindisahaasi ayaa waxa uu ku baaqayaa baa laleeyahay 5 sannadood oo xabad joojin ah iyo in maxaabiista oo dhan lasoo daayo. Tallaabadaasina saraakiisha Israa'iil waxaad moodaa inay ka gaabsadeen inay aqbalaan. Warbixinta ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in caqabado waaweyn ay kasoo gudboonaadeen dadaalada lagu soo afjarayo colaadda si loo xaqiiqsado nabad waarta. Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in shirkadda diyaaradaha ee Virgin Atlantic ee laga leeyahay dalka Britain inay ku dhawaaqday inaynan adeegii duulimaadyada Israa'iil ayna kusoo noqon doonin. Waxay xiri doontaa baa layidhi duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Tel Aviv. Wararka caalamkana waxaa ka mid a korontada ayaa waxay ka dantay deegaano fara badan, waxaana uu saameeyey baa leeyahay wadamada Bortugiiska, Spain iyo qeybo kamid a Faransiiska. Shirkadda korontada ee Bortugiiska ayaa ku tilmaantay koronto la-aantaas inay tahay mid saameyn weyn yeelatay. Waxay intaasi ku dartay in qorshayaal ay jiraan dib loogu soo celinayo korontada, iyadoo iskaashi uu kala dhexeeyo wadamada kale ee Yurub ee korontada ka shaqeeya. Waxaana muuqata in baaritaan lagu wado weli sababaha keenay korontada inay go'do. Wadanka Spain ayaa waxaa laleeyahay shirkadda korontada qaybisa ayaa ka digaysa in ay qaadan doonto muddo 16 saacadooda, 6 ilaa iyo 10 saacadooda in korontada dib loo soo celiyo. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan sababta koronto la-aanta keentay, iyadoo hay-adda korontada qaranka ee Bortugiiskana ay sheegaysa in laga yaabo kombyuutar jabsi inuuna meesha ka jirin. Hase haatee, Bortugiiska wasiirka u qaabilsan arrimaha horumarka ayaa mar dambe tilmaamay in aanan meesha laga saari karin in kombyuutarada la farafareeyey ama la jabsaday. Baaritaan ayaa ku socda xaaladaha keenay in korontada ay ka go'do saddexdaasi dal. Ruushka ayaa ku dhawaaqay 72 saacadood oo xabad joojin ah dagaalka uu kula jiro dalka Ukraine. Tanna waxay kusoo beegmaysaa maalinta muhiimka u ah militariga wadanka Ruushka iyo wadanka Ruushka guud ahaan ee dagaalka labaad ee adduunka ee la jebiyey ciidankii Naasiyiinta ee Jarmalka. Waxaa la yidhahdaa maalinta guusha.
Waxaana loogu baaqay Kiev inay ogolaato xabajoojin 27 saacadood, 72 saacadooda. Ukraine ayaa islamarkii arrintaasi ka jawaabtay, waxa ayna sheegeen in hindisahaasi, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda, sababta 8-da May keliya xabajoojinta loo sameynaya maxay tahay? Maxaa xabajoojinta loo sameyn laayahay 30 maalmood oo isku xiga? Magaardis keliya ayaa xabajoojinta loo joojinayaa? Waa sida hadalka u dhigay, isaga oo aanan faahfaahin ka bixin inuu aqbalayo xabajoojintaasi in kale. Marsii horreysay, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay joojin doonaan dagaalka habeennimada bisha May 7-deeda ilaa iyo 8-deeda habeennimada, markaas laga gaarayo May 10-keeda ilaa iyo 11-keeda. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo cadaadis Ukraine uu ku saarayo wadanka Maraykanka inay aqbasho xabad joojin laga gaaro dagaalkan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha degdega soo kordhaha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno maxkamadan ICJ. Ilaa iyo 40-ka wadan iyo 40 urur ee caalamiga ah ay soo gudbiyaan dacwadaha ka dhanka Israa'iil. Durbaba arrintaasi Israa'iil ka soo horjeesatay. Waxaa goordhowa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar oo leh waxba kama qusayaan maxkamadda arrimaheenna, mana tixgelinayno, mana fulin doono wax kastoo ka soo baxa. Hadda ka hor waxaynu ognahay sidaan kale in Koonfur Afrika ay soo gudbisay dacwado maxkamadda ICJ. Weli waxay soo saartay amar ah Israa'iil inay ka hortagto inay weerar ku qaado Rafax oo hadda 90% ay burburisay. Maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC ayadana waan ognahay inay November soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo Yoav Gallant. Maxay macnaa oo samaynaysaa arrintan haddii aysan jirin wax lagu fulin karo? Soo timirtii horeba dib lowaa ma aha?
Macno badan ayay samaynaysaa sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Israa'iil faraha laga qaad ayay ahayd, laakiin waxaa lagu sii fogeynayaa dembiyada ay bini'aadanimada ka gelayso. Sida nin khabiira hadalka u dhigayo, fikirka la dhegaysanayo waa mid tala bixina oo loo soo jeedinayo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda. Waxaana laga yaabaa Israa'iil inay iska indhatirto. Way ogyihiin dadka shirka ka qaybgelaya iyo dadka hadallada ka jeedinaya, 40 dal iyo ururo waaweyn oo caalami ah waa ka dheragsan yihiin Israa'iil iyo dhaqankeeda. Sababta laakiin sidan loo sameynaya ayaa waxay tahay, hore ayay iskaga indhatirtay xukunkii ay gaartay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa sidoo kale iska indhatirtay ururada caalamiga ah wararka ay u sheegeen iyo kuwa samafalka ah. Sababta loo sameynayo ee dhegeysigan talabixinta ah ma aha wax sahlan. Waxaa looga golleeyahay, ayuu leeyahay khabiirkani, in hay-adahan waaweyn go'aamada ay qaataan marka ay timaado maxkamadaha caalamiga ah in Israa'iil ay qayb ka tahay oo heshiisyadii hore u seexday. Tan kalena waxa weeye, marka la xusayo wadamada kale ee gacansaarka la leh ee Israa'iil ku taageeraya ayaa iyagana loo dan leeyahay. Waxa weeye, Israa'iil in ay kasoo horjeesato hay-adahan caalamiga ah ma aha wax cusub. Qaabka ay wadamadani u shaqaynayaan iyo caalamka siday ula tacaamulayaan ayaa su-aal weyn ka taagan tahay. Waxaa la rabaa cadaadiska in Israa'iil lagu kordhiyo oo ay weydo meel u ciirsato. Saaxiibada taageerana waxaa la rabaa inay arkaan waxa ay taageerayaan inay yihiin mid ayagana mar ku imaan doonta.
Waa gartay. Dadka maxkamadan ku jira ama dacwadan soo gudbiyey iyo kuwa qareenada iyo xukaamta dacwadda qaadaysa intuba, markii caawa saacaddu ay gaarto xilligii hurdada, si nabad ayuu qof kasta ku seexanayaa. Laakiin dadka Gaza iyo waxay ku jiraan 18 bilood oo madfac iyo bambo iyo qarax iyo weerar iyo dil iyo rafaad ah. Sidee u arkaan gudaha Gaza, Maxamed, daadna geyso, dadku ra'yigooda muxuu yahay?
Caalamka oo dhan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 8 bilyan, marka laga reebo in yar oo aqaliya ah oo aad looga badan yahay oo u badan wadamadii hore dhibaatada adduunka uga geystay. Waa sida hadalka loo dhigay, aniga maaha hadalkayga, waa sida hadalka loo dhigay, oo ka mid ah wadamadii Adduunyada saddexaad soo gumaystay waxa loo yaqaano ee weli ku indhaadeegaya in Israa'iil oo ah gumaysigii ugu dambeeyey inay taageeraan oo Maraykanku horseed ka yahay oo dalal kalena ay ku jiraan, waxaad moodaa in ay digniin cad u tahay adduunkii inuu isbedelayo, in dambiyadan ay ka gelayaan bini aadanimada ay taageerayaan inaan laisaga haraynin. In ka badan 7 bilyan oo qof ayay dhibaysaa arrintan. 7 bilyan oo qof oo caalamka ku noolna marka la fiiriyo 8 bilyan waxa weeye caqlabiyad aada u weyn weeye. Waxaana laga yaabaa, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, dokumentiyaashan iyo waxaan la qorayo in ay xiriir la leeyihiin wadamada laftirkooda taageeraya inuu oolayaal ka socdo, lagu baraarujinayo in dowladaha taageeraya inay qayb ka yihiin dambiyadan dagaalka Israa'iil geysanayso, ama agab military ha ku taageeraan, ama hub ha ku taageeraan, ama diblomaasiyad ha ku taageeraan. Intaas waxaa dheer, caalamka oo dhan waad ogtahay ninkii kasoo dagaalamay marka Gaza meel kasta uu tago in maxkamad la horgeynayo. Shirarka noocan oo kale ah marka ka socda hay-adda caalamiga, duruus baa lagu kala qaadanayaa, wadamada oo dhan baa fiirsanaya. Waxa weeye adduunkana waad ogtahay, haddii hawl bini aadanimada dan u ah ka hor timaado, adigaa banaanka isdhigaya. Midda kale, Maraykanka ma aha adduunka. Adduunka 4% ayuu ka yahay Maraykanka, 4% ayuu adduunka yahay. Adduunka intiisa kale, weliba digniintan waxay ku socotaa wadamada Yurub, gaar ahaan kuwa fududeynaya in ay taageeraan xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Caalamka oo dhan waa isku raacsan yahay inuu xasuuq socdo. Ereygaas markii hore waa laga maagmaagayay haddirtaan, laakiin wuxuu noqday mid joogta. Israa'iil marka faraha laga qaad ayay noqotay. Wadamo badan ayaa waxaa la rabaa in loo maleego inay qayb ka yihiin dulmiga lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaanad arkaysid waa wax la abaabulay oo qaanuun la isticmaalayo iyo erey qaanuun ah.
Waa gartay. Marka dadka Falastiiniinta sidee u arkeen arrintan?
Dadka Falastiiniyiinta aad iyo aad ayay ula dhacsan yihiin in mar kale la isku dayayo in lagu baraarujiyo hay-adaha caalamiga ah in ay waajibaadkooda gutaan. Hay-adaha caalamiga oo ka shaqeynaya marka Gaza weligood ayay ka shaqeyn jireen. In Israa'iil lagu qasbo in hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay iyo hay-adaha kale samafalka in ay joojiso faragelinta ay shaqadooda ku hayso. Dadkani waa dhexdhexaad weeye, dhinacna lama jiraan, laakiin Israa'iil guuldaradeeda ayay waxay ku qaranaysaa in ay rabto inay dadkan baahi u disho, dadkana kuwa baahi u dhimanayo uma eka, sababtoo ah mas-uuliyiinta Israa'iil laftirkeeda ayaa si cad u sheegaya in qorshaha ay wado dowladda xukuumadda Israa'iil ee wado inaynan shaqaynayn, inaynan bedeli karin mowqifka Xamaas, inaynan ciidan ahaan uga adkaan karin, in ay isku dayeyso in ay gaarto hadaf ayna gaari karaynin, xataa iyadoo Maraykanku uu kaalmeynaya, ama hub ha noqoto ama diblomaasiyad ha noqoto ama waqti inuu siiyaa noqoto. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta inay ka go'an tahay inay dhulkooda ku dhegan yihiin. Cid allaale iyo ciddii baraarujinaysa oo ka hadlaysa arrintoodana aad ayay isu dhaweynayaan, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaya, dhanka Iiraan aynu eegno. Maanta arrin weyn baa ka dhacday. Waxay Iiraan sheegaysaa inay ka hortagtay weerar weyn oo dhanka internetka ah. Arrintaasi, Maxamed, bal hadda inooga waran.
Wararka soo baxay ayaa tilmaamaya in weerar xagga internetka in laisku dayay in Iiraan lagu jabsado agabyadeeda. Iiraan hadda kahor ayaa weerar saasoo kale lagu qaaday. Marka ay timaado jabsada ee kombiyuutarada, waa dagaal qarsoon weeye oo lagu carqaladaynayo kaabayaasha waddanka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay inay aada isaga difaacday. Wargeyska rasmiga ah ee xukuumadda arrimaheeda ka hadla ayaa sheegay in la isku dayey in la farafareeyo ama la jabsado kaabayaasha xagga isgaarsiinta ah. Weerarada xagga internetka aada ayay u baahsan yihiin ee lala beegsado kaabayaasha, waxaana la sheegay in tillaabooyin xoog leh ay qaaday xukuumadda Iiraan oo ay ka hortagtay. Behzaad Abkari ayaa waxa uu sheegayaa in faahfaahin dheeraada uunan ka bixinayn, laakiin waa laga hortagay buu leeyahay. Sanadii ugu dambeysay Iiraan ayaa weerar saas oo kalea lagu qaaday kaabayaasheeda xasaasiga uu ka mid yahay kuwa nuclearka ah. Kaamarooyinka.
Lagula socdo dhismayaasha xukuumadda iyo xabsiyada iyo meelo kale oo muhiima ayaa hadda kahor la jabsaday. Xukuumadda Iiraan waxa ay ka hartay ama ka saartay nidaamyadeedii xiriirka oo dhan internetka si ay oga hortagto shirkad ay wadajir u leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo ka shaqaysa sidii ay u carqaladayn lahaayeen kombyuutarada wadanka Iiraan. Waa sida hadalka loo dhigay kumayaal. Xataa waxaa la isku dayay in la carqaladeeyo tayagelintii nuclearka sanadkii 2000 dabayaaqadeedii. Waxaana muuqata inay Iiraan xirfad ahaan iyo aqoon ahaan inay aada horumar u sameynayso, waxaana ay ka hortagto ayada laftirkeedana inay qaado weeraro xagga internetka ah oo dhowr goor Israa'iil ay sheegtay in la carqaladeeyey nidaamyadeedii mataqaanaa militariga iyo xukuumadda. Sidoo kalena dhowr goor ayaa Maraykanku ku eedeeyey Iiraan in ay weerar kusoo qaadeen xafiisyada oo dokumentiya ka jabsadeen. Marka teknolojiyadan loo kaashanayo jabsashada kombyuutarada waxa weeye dagaalka qarniga 21aad ayuu ka mid yahay. Macluumaad keliya lama kala xade ee xataa waxaa la sameyn karaa in warshadahaaga la qarxiyo ama la gubo si loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, faragelin chemicals iyo waxaa isku darayso haddii ay access loo helo ama la gaaro kombyuutarkaasi ama la jabsado.
Waa gartay. Waaya, arrin aynu egno muddooyinkan aada loo hadalhayay, dagaalka dhanka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya dhinacyo badan buu saabanaya, laakiin waxaa laleeyahay hilibkii doofaarka oo dalka Maraykanka laga soo dhoofsan jiray Shiinuhu waa joojiyey. Arrintaasi saameynta ay leedahay iyo dhaqaalaha labadan wadan dagaalkooda, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Wadanka Shiinaha ayaa waxa uu ka mid ahaa wadamada ka qaata wax soo saarka xagga beeraha wadanka Maraykanka, haba ugu badnaadaanay hilibka doofaarka iyo digirta sooyaha loo yaqaano. Waxaa dhacday markii dagaalkan uu bilowday canshuuraha la isku soo rogayo. Markii hore Shiinuhu waxay soo rogeen wax soo saarka Maraykanka ee xagga beeraha 170% iyo dheeraad canshuur ayay kusoo rogeen. Mar dambena waxay sameeyeen, waxayba joojiyeen gebi ahaanba qandaraasyadii looga gadanayay Maraykanka shirkadihiisa iyo beeraleydiisa waxyaabaha beeraha kasoo baxa. Waxaa loo wareejiyey wadanka Brazil. Arrintaasna waxay culays weyn ku keenaysaa beeraleyda oo u codbixinayay Trump iyo taageerayaashiisa. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn inayna farka qodnayn dagaalka labada ganacsi u dhexeeya ee labada dhinac, in wadanka Shiinaha uu hoos u dhigayay ganacsigiisa inuu ku tiirsanaado wadanka Maraykanka in muddaa. Hadda waxaa la sheegay inuu ka hooseeyo 12%. 12% way adag tahay dhaqaalaha Shiinaha inay saameyn ku yeelato haddii uu joojiyaba gebi ahaanba ganacsiga uu laleeyahay wadanka Maraykanka. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo canshuurahan iyo dagaalkan labada dhinac ka dhexeeya uu saameeyey shirkadda ugu weyn ee baabuurta soo saarta ee Maraykanka oo saddex warshadood xirtay, 14,000 oo qofna shaqada ka saartay. Faahfaahin kama bixin shirkadda MG sababta ay u xirtay kambaniyadaasi, laakiin waxaa la ogsoon yahay in caalamka mustaqbalka baabuurta lasoo saarayo inay yihiin baabuurta loo yaqaano baabuurta korontada ku shaqeeya ama loo yaqaano EV, electronic vehicles. Waxaa muuqata marka dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka marka noqda xagga ganacsiga in Shiinaha uu dardargeliyey, waxaana laga yaabaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in saameyn weyn ay ku yeelato dhaqaalaha Maraykanka iyo shaqada Maraykanka. Shirkado badan oo waxaa jira warshado ka furtay ganacsina kuleh dhanka Maraykanka, dhanka Shiinaha. Shirkadahaasi waxaad moodaa in suuqa Maraykanka uuna ku filmeyn, oo maadaama ay warshadahooda Shiinaha ku yaalaan, Shiinaha suuqiisana uu yahay caalamka oo dhan, markay isbarbar dhigeen baa la yiri in ay rabaan inay u guuraan ganacsigooda Asia. Sababta keenaysana waxay tahay Shirkadahani hadda waxa weeye shirkado u adeega dadka caalamka ee ma aha Maraykan keliya inuu adeegaan. Maraykanka suuqiisa waa ku yaryahay. Marka dagaalka uu bilaabay Trump, waxaa laga yaabaa inuu asaga lugaha iska goynayo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.